Siyaasiyiinta kala socda oo haddana isla socda ma u babacdhigi karaan siyaasadda iyo makriga cusub oo ay la soo baxeen Damul Jadiid? Maalmaha soo socda ayaa waxaan garan doonaa siyaasaddu dhinacay u socota. Dowladda federaalka oo isku wada doorasho dadban, doorasho qof iyo cod, labada dastuurba kay doonta ka qaadanaysa, maadaamaad arkayseen wasiir xildhibaan ah, haddana dowlad wakhtigeedu ay yahay 5 sano. Istiraatiijiyadda Damul Jadiid si dalka looga badbaadiyo kooxdan hadda oo lunsatay mashaariicdii caalamka, kii deeqdii Soomaaliya loogu talagalay, hantidii dalka, si ayna u gelin hubanti la'aan. Barnaamij cusub oo xasaasi ah oo taqaaniin qaarkiin ayaan idinla wadaagayaa. Waad ogeydeen afgembigii lagu sameeyey Koonfur Galbeed, halkaasoo madaxweyne Lafta Gareen oo ay saaxiibo ahaayeen ballankii looga baxay, hal maro la afgembiyey, horeyna loo sameeyey, waqti dhaaf loo sameeyey. Haddadan waxaa soo baxday wadahadalkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la gartay in stage two ay tahay Qoorqoor oo isagana lagu sameynaya in afgembi lagu sameeyo. Markii hore maxaa loo ogolaaday in waqtiga ay dhaafto intaasoo maalin? Xildhaafka maxaa loo sameeyey? Haddadanse maxaa loo dedejinayaa? Maxaa loo sugi laayay inta ayagu is diyaar garanayaan? Okay, haddii marka arrinta sidan lagu wado, maxay noqonaysaa mustaqbalka Soomaaliyeed? Waxay noqonaysaa dowladda federaalka oo isku wada doorasho dadban, doorasho qof iyo cod, labada dastuurba kay doonta ka qaadanaysa, maadaamaad arkayseen wasiir xildhibaan ah, haddana dowlad wakhtigeedu ay yahay 5 sano, guddiga doorasho oo qof iyo cod oo qabanaya doorasho dadban sidii Laascaano iyo aad ku aragteenba wasiir Jaamac. Waxaa dhici doonto la joogiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan, la joogiyaa bannaan, taasoo dhici doonta in shacabka Soomaaliyeed lagu tumto xuquuqdooda ayadoo waqti xasaasi lagu jira. Waxaa dhici doonta saddexdan maamul goboleed inay dowladda hoos imaadaan sidii dowlad dhexe oo kale. Marka lagu daro kuraasta waqooyi iyo 0.5-ka iyo gobolka Waqooyi Bari, idinkoo og Etoobiya heshiiskii lala galay in lagu qaban doono Geda, maxay noqon doontaa mustaqbalka Soomaaliyeed? Siyaasiyiinta kala socda oo haddana isla socda ma u babacdhigi karaan siyaasadda iyo makriga cusub oo ay la soo baxeen Damul Jadiid? Maalmaha soo socda ayaa waxaan garan doonaa siyaasaddu dhinacay u socota. Siyaasiyiin ku socda filin lasoo kaarta lasoo dhaafay inay hadda ka socdaan wada, iyo Damul Jadiid oo helay la taliyaal dibadda ka imaaday oo aad u yaqaana sida loo manipulate gareeyo electionka, shacabkana loogu jeediyo rajooyin aan jirin oo khiyaal ah, ayaa iska soo horjeeda. Shacabka Soomaaliyeed ma ka tashan doonaan inay helaan musharaxiin la jaanqaada dalka iyo wakhtiga iyo istiraatiijiyadda Damul Jadiid si dalka looga badbaadiyo kooxdan hadda oo lunsatay mashaariicdii caalamka, kii deeqdii Soomaaliya loogu talagalay, hantidii dalka, si ayna u gelin hubanti la'aan mashaariicda waaweyn oo Soomaaliya wakhtigeeda la gaaray, shidaalka ha noqoto, macdanta ha noqoto, oo fursadda iyo waaqaca Soomaaliya ay siiyeen? Ma ahan guul ay igula yimaadeen. Xataa waqtigii Farmaajo waxaa jiray 17 blocks. Waqtigii kasii horreeyey, xataa heshiiskii Turki lala galay wuxuu bilowday waqtigii madaxweyne Shariif. Anigu waxaan dhihi lahaa shakhsi ahaan, si Soomaaliya hubanti la'aanta looga badbaadiyo, dalkana ay doorasho uga dhacdo, ayadoo hadda ay dhimantahay hal bil ayna jirin wax loo socdo, ma doorasho dadban baa la galayaa, ma doorasho qof iyo cod baa lagu socdaa? Aan la garaynin. Haddii la yidhahdo doorasho qof iyo cod buu madaxweynuhu u socdaa, wuxuu hadda jebiyey kuwa hadda la joogo waa wasiiro waana xildhibaano, taasoo iska hor imaanaysa. La joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan. Wax ku bilowday xaaraan iyo hubanti la'aan iyo qaabkan ku bilowdayna wuxuu ku dhammaanaya waa naqaanaa, maadaamaan hore u ogeen mashaariicda meeshay baxday, maadaamaan hore u ogeen dhulkii Soomaaliya meeshuu baxay, maadaamaan ogeen Soomaalinimada iyo dowladnimada in laga dhigay tiim maalamiley oo la socda ayaga. Waan ku ixtiraamaynaa meelahay qabteen, meelahay wanaajiyeen, laakiin waqtigan hadda lagu jiro waxaan dhihi karnaa ma istaahilaan inaan ka aamusno, indhaha xidhanno, afka xidhanno oon dhahno wixii noo soo baxa ayaanu ogol lahay. Dastuurkii hore iyo dastuurka daba ha isku darsadaan, meeshay doonaan ha noo wadaan, dalkasoy doonaan ha cunaan, shisheeyihii doon ha qaato. Miyay mudan tahay mise inaan indhaha furro oo xayndaab sharci annagoo ku taagan dalka naga difaacnaan u baahan? Waan idin salaamayna.